Oo Xaaji Suudi Shabeelle la taliyihii koowaad, wasiirkiisii koowaad ayaa hadde Habar Jeclo, saaxiibka koowaad ee sayidkana waay.
Xaaji Suudi
Xaaji Suudi Shabeelle, ha, afafka oo dhan ninka u turjumo waay. Toddoba luuqadaa lagu hadlaa Xaaji Suudi Shabeelle. Mutacalimka ugu weyn Soomaalida dhihi kartaa waagaas. Waxaa laga yimid qofku laba wax ku bartaa ilig cilmiga, informal iyo formal. Jaamacadahaas aan joogno annaga London formal waa ardayaan ii fadhisadii aniga. King's College London.
Isagu informal buu ku bartay.
Asaga informal seaman uu ahaa, Hindustan uu yaqaana, Hindustan, Punjabi uu yaqiinay.
Waxaana keenayay badmaaxnimada.
Ha, badmaxnimada. Xaaji Suudi Shabeelle af Hindu ayaa la qorayay, uu qoraa. Punjabi uu qoraa, Carabiya la qoraa, Ingiriisa la qoraa, luqadihii adduunka looga hadlaya xilligaas oo dhan la qoraa. Xaaji Suudi Shabeelle hadduu yahay sayidka caqliga uu ku socdo ahaaba in ninka magaca Darwiish u keenay oo Suudaan iyo uga soo u sheegay.
Ma Xaaji Suudi Shabeelle ugu keenay?
Xaaji Suudi Shabeelle ahaa, mana ka harin, waa la dhintay ilaa iimay ninka ka hara maaha. Gaaladu waxay leeyihin Ingiriiska markay yaabeen oo ay sayidka sii cirsanayeen, reportka ay qoreen, sayidka jabkiisa ka qoreen, intelligence report, Xaaji Suudi Shabeelle iyo ninkan waxay isku barteen ayagoo dugsi qur-aanka isku soo barteen, 5 jir ah, caruur isla ahayeen. Kanuuna diintu galay, kanuuna cilmiga maadigu galay iyo siimaannimo iyo kuul uu ahaayo maraakiibta iyo badaha ilaa Argentina maray.
Badmareen buu iska noqday.
Badmareen uu noqday Xaaji Suudi Shabeelle. Markii sayidku soo noqday is heleen Cadan iyo meel iska soo heleen, ma aqaane. Mar dambe dadku uu cadow ku jira uu ugu yeeray, uu yidhi wax aan isla samaysano institutionka Darwiish ayuu ninka caqliga u keena waayay leeyihin, oo yidhi nimankan aad Xijaas wax kula soo barato, mahdiga Suudaan ee Darwiishta wata, magacan Darwiish ee Suudaan looga dagaalamaya qaado. Maba ka harin aan kula yaabee, ummadii kaloo dhan waa ka harin. War ilaa email asagii Abshir Dhoorne la yidhahdo waa la socdaan, maba ka harinba. Xaaji Suudi Shabeelle waa gacanta midigaan ku iri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waay.
Marka waa laga diiday sooma Sheekh Cabdullahi Qudbi taladiisu Boqor Cusmaan yeelay.
Oo uu qaato. ninkan Waa khawaarij.
Waa qaatay. Anoo imaana la yidhi waa waa ta geelaas lasoo weeraroo la qaatay.
Dagaalkiina waa ka
Caddaan uguma dhacaan ya culus hashaydiiye buu yidhi, inay reeraha Ha, inay reeraha gaadaana caadadoo tahay, cidlaa laga kaxaysta, macuudaa la ii sheegto yidhi.
Kaxaysteen.
Yani lagama xoog weynaan cidlaa laga kaxaysta xoolaha.
Lagama xoog Ha.